Axbaabii, soo dhawaada dhammaantiin. Waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Khayr iyo farxad baa idin wada rajaynayaa. Maanta waxaa idin wadaa qiso cajiib ah oo qalbiga taabanaysa, fawaa-ida iyo xikmadana ay ka buuxaan. Ka faa-iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaani waxay ku dhacday nin salafkii ummadeeni, dadkii wanaagsanaa kamid ah. Magaciisi waxaa la dhihi jira, walaalayaal, Xaywa Ibnu Shureyx. Xaywa wuxuu ahaa, baa la yidhaahday, muxadith faqiih ah, caalim ah oo aimadii cilmigana soo gaarsiiyey ayay kamid ahaa, ayuu kamid ahaa, walaalayaal. Xaywa waxaa la yidhaahday mushaarkiisu sanadkii wuxuu ahaa 60 diinaar. Markuu helo, waxaa la yidhaahday, meesha uu joogo ayuu sadaqa ahaan u bixin jiray, baa la yidhaahday, asagoo yaqiinsan Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba inuu siinayo, walaalaha qaaliga, oo aaminsan xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa "Sadaqadu maalka ma nusqaamiso." Walaalayaal, Ilaahayna subxaana watacaala bedel khayr qaba ayuu ka rajayn jiray, oo aad bay yaqiintiisa iyo tawakulkiisa u sareeyeen, baa la yidhaahday. Marka waxaa la yidhahday markuu sadaqa ahaan u wada bixiyo kulli ayuu gurigiisii tegi jiray. Wuxuu tegi jiray sariirtiisii dusheeda, ayadoo intuu uu bixiyeyba u saaran tahay buu tegi jiray, baa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Siduu saa u ahaa muddo dheer oo sidaa u ahaa, mar walbo sadaqadii bixiyo, isagana Ilaahay subxaana watacaala uu u bedelayo oo sariirtiisa dushiisa ugu tagayo markaste. Xasha 60kii diinaar ayaa waxaa la yiraahda, walaalaha qaaliga ah, waxaa ogaaday baa dadkii ehelka ahaa. Marka nin ay ilmo adeer ahaayeen ayaa loo sheegay, baa la yiraahday, qisadiisa. Markaasuu yidhi: "Anigana sidoo kalean sameynayaayo, anigana waxaan rabaa inaan mushaarkeyga sadaqo ula baxo, sidaa maxay sheeg Xaywo oo kalena aan sariirtayda dusheeda ka hela," buu yiraahday, walaalayaal. Kadib waxaa la yiraahday sidii buu sameeyey, mushaarkiisii dhan buu sadaqa ula baxay, sariirtii buu tegay, mise waxba ma saarna. Ma fahanteen, walaalayaal? Kadib asagoo sheeganaya ayuu Xaywo u yimaaday. Wuxuu ku yidhi: "Xaywow, waxaa la ii sheegay inaad sariirtaada dusheeda ka heshid mushaarkaaga markaa sadaqa u bixisid. Anigana sidii baan sameeya, waxna maanan heline, maxaa dhacay?" buu yidhaahda, walaaliya. Asagoo u sheeganaya buu u tegay ninkii, baa la yidhahda, walaalayaal. Wuxuu yidhi: "Walaal, idhegeysuu dhaha. Aniga," wuxuu yidhi, "Ilaahay subxaana watacaala waxaan ula tegay yaqiin dhab iyo tawakul, adigana tajribo ayaa ula tagtay, oo macnihii tajribo iyo tijaabo ahaan ayaa adigana Ilaahay subxaana watacaala ula tagtay. Miyaanu simannahay?" ayuu yirahda, walaalayaal. Ka warrama, walaalaha qaaliga. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala haddaa u tegaysid, tajribaha ula tegin ee yaqiin ula tag. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu le: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan ijaabada. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu dhahay: "Udcuunii astajib lakum." Ibarya, waa idinka ajiibaya. Ilaahay ballankiisi waa ujeednaa, walaalaya. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ibaryo, gacmaha kor u taagta, waa idin siinaya waxaa rabtaane." Ma fahanteen, walaalayaal? Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan. Haddaba ducooyinkeena mar walba aan gacmaha kor u taagan aanan helaynin, Ilaahay ballankiisa uu kasoo baxayo. Maxaa ka khaldan? Waxaa ka khaldan yaqiinta. Meesha labadaa nin ka kala khaldamay ayaa, walaalayaal, naga khaldan. Saa isaga saxi lahayn falankeeda aan galna, walaalayaal. Haddaa u baahan tahay yaqiintaada inaad dhisto oo kamaalul yaqiin aa gaarto, heerka ugu sarreeya yaqiinta aa rabta inaa gaartid, ku celceli magaca Ilaahay Allah. Marka ugu horeysa waxaa magaca Ilaahay Allah haddaa ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, walaalayaal, waxaa gaaraysaa siyaadatu yaqiin, yaqiinta inay kuu siyaado, kuu siyaado, kuu siyaado. Waayo Ilaahay subxana watacala wuxuu dhaha: "Magacyadayda wan wanaagsan igu barya." Ilaahay ku weydiiso, markaad ku celceliso, "Ilaahow, yaqiinta ii siyaadi" dheh. Markii aad macnihii rabtid inaa kamaalu yaqiin gaadhidna, waxaa lagu celceliyaa, walaalayaal, "Yaa Allahu yaa huwa, yaa Allahu yaa huwa" ayaa lagu celceliyaa. Maasha Allah, waxaa gaaraysaa kamaalu yaqiin, yaqiinta meesha ugu sareysa oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala ugu tagto oo Ilaahay noogu ballan qaaday, oo dikriga Ilahay, xuska Ilaahay kamid yahay, oo ducadu kamid tahay, oo Ilaahay subxaana watacaala ugu tagtid, Ilaahay subxaana watacaala kugu siinay. Adiga yaqiintaadiibaa dhismaysa. Waxa ugu muhiimsan ducooyinkeena ku heli weyne waa yaqiinta, walaalayaal. Marka yaqiinta dhiso oo qalbiyan waa inay yaqiintaada dhisan tahay, qalbigaaga uu jilcaa, oo maasha Allah tabaaraka raxmaan oohinta Ilaahay dartii u oydaa, oo marka Ilaahay baryaysid tadarucii iyo qalbi soo xaadirintii Ilahay isku bihinbihintii Ilahay isku duleynaysid in lagaa helayaa loo baahan yahay. Marka walaalaha qari, Ilaahay xaqa hanugu suga, kheyrkana Allah hana waafajiyo. Ilaahay baana solonsiinta iskale, Allahana solonsiiyo. Ka faa'iideysta, walaalayaal.